Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Labadan shay haddii aad nin tahay oo aad faxal ku noqoto, faxal yacnihii nin ku samaynaya israaf, walaa tusrifu ilmaa, in qofku uu yacnihii biyahaas meel kasta yaalla Ilaahay nuugu deeqay ayaa la yidhi ha ku samaynina inay iska daadaataan oo aad daadisaan. Haddaba haddii labadan shay ee jidhkaaga ka imanaya aad faxal ku noqoto, aad iska daadiso, waxaad ogaataa in ay ku dambarsan doonaan adiga, hadhowta ay kugu abuuri doonaan ciil, ciilkaambi iyo caloolyow, iyo inaad dibinta aad qaniinto, iyo inaad farta dhexda aad ka qaniinto. Dee xilli hadhowta calaacal iyo waxaan loo fadhiyin inaad meelaha la wareegto. Bal haddaba labadan shay ee loo baahan yahay inaad ku bakhaysho, musiibada dadka qaar ku dhacday waxay tahay kuwii la doonayay jidhka in lagu bakhayl lagu noqdo oo jidhka lagu celiyana way iska daadaadinayaan. Kuwii la doonayey in jidhka laga soo saarana way haysanayaan. Tusaale ahaan iminka dhididka jidhka in laga soo saaro weeye, laakiin waa laxa jeclaynaynaa oo qofkii wuu ilaashanayaaba dhididkii, maba dhididayaba. Laakiin caafimaadku waxa uu tilmaamayaa dhididka inaad geed dheer iyo geed gaabanba u fuusho oo maalintii ugu yaraan dhowr jeer aad dhidido ayaa la doonayaa. Taas lays baynu ka nahay. Labadan haddaba loo baahan yahay inaad ku bakhaysho ee musiibadu kugu dadka qaar ay ku dhacday ee iska daadinayaan, ee haddii aad daadiso hadhowto caafimaadkaaga dhibaato u geysanaysa, adigana wax ku yeelaysa, hadhowtana markaas aad ka qoomamayn doonto waxay tahay. Ta koowaad waa biyahaaga taranka. Biyahaaga taranka waa dareeraha jidhkeenna ka yimaada ee sababta Ilaahay kasako uu Ilaahay inugu sabab inooga dhigo inaynu tafiir helno. Sidoo kale biyahaasi horeynu uga hadalnay in badan, macdanaha ku jira, faytamiinaha ku jira, waa ninka quruxdiisa, waa ninka awooddiisa, waa ninka sharaftiisa, waa ninka qofnimadiisa, waa ninka caafimaadkiisa. Ma keliya maaha, waxyaabo badan badan bay wataan. Markaa jidhkaaga ha ku jiraan, fadlan ku lexe jeclow. Haddii laakiin aad faxal ku noqoto, aad iska daadaadiso, meel kasta aad iskaga daadiso, qaabkay doonaanba ha u soo baxaane, waa arrintaasi adaa hadhowta ay ku dambarsanaysaa oo ay dhibaato kuu geysanaysaa. Arrinta kale ee dadku ay u arkaan inay wax jidhka ay ka soo saarayaan tahay laakiin aadka u qaldani waa candhuufta. Waxaad arkaysaa qof candhuufta iska tufaya, candhuuftiibuu iska tufaya. Candhuuftani garan maayo inay dawo tahay, garan maayo inay cunto tahay, garan maayo inay nafaqo tahay, garan candhuuftani in shay Ilaahay qofkan ugu talagalay inay ilaaliso oo ay la socoto, difaacayso jidhkiisii oo jidhkiisii ay wax u tarayso maba garanayaba. Candhuufta nadiiftaahee wanaagsani waa ta qofka afkiisa qoysa oo qofkii haddii candhuufta aad tusaale yaroo kooban baynu soo qaadanaynaa. Candhuufta markaad aada u tufto waxaa kugu dhacaya afku inuu ku qalalo. Afku markuu ku qalalana waxaa kugu dhacaya urtaadii inay isbeddesho, urtaadii inay isbeddesho oo afkaagii uu uro inta ugu sokaysa. Waxyaabo kaleoo waaweyna way keentaa, laakiin candhuufta haddaad mar kasta iska tufto afkaa ku qalalaya. Markaa iska ilaali, waa dhinaca caafimaadka arrintaasi halis bay ka tahay. Labadaa shay weligaa ha ku noqonin mid faxala ee isku day xilliga ay munaasibka tahay. Waa laga yaabaa inay iska soo saarto. Haddaad xaaskaagii aad la joogto xilligaa biyahaagii taranka aad ka faa'iidaysanayso, waa loo baahan yahay biyaha inaad iska soo saarto. Candhuufta haddii harkab ku hayo oo dee xaaka iyo wax ku dhegsantay, qofkuu iska tufi karaa, laakiin laba inta kale oo dhan faa'iido ayay jidhkaaga u yihiin, ha ka soo saarin. Wasalaamu calaykum.